Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Baabu bayaani annahu laa yadkhulu aljannata ila almu'minuun, wa ana maxabata almu'miniina min aliimaan, wa ana ifshaa'a asalaami sababun lixusuuliha. Wuxuu u baab yahay caddayn la caddaynayo inuusan jannada gelaynin mu'miniinta maha cid kale inaysan janno gelaynin. Jannada Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa gelaya oo kali ah almu'minuun. Wuxuu kale u baab yahay mu'miniinta oo la jeclaado inuu ka mid yahay maxabadaas inay ka mid tahay iimaanka, oo dadka qofka jecel, mu'miniinta jecel, inuu qofkaasi ka mid yahay, inuu arrinkaasi uu ka mid yahay iimaanka. Salaamta oo la faafiyana sababan lixusuuli aliimaan, sababan lixusuuli aljanna ama sababun lixusuuli aliimaan. Iimaanka xasilidiisii, iimaanku inuu soo xasilo waxaa sabab u ah, sababtiisa waxaa ka mid ah salaamta. Laakiin waxaa tirahdaa wa ana ifshaa'a asalaam sababan lixusuuli almaxabati bayna almu'miniin, wa ana ifshaa'a asalaam sababun, sabab inuu yahay ifshaau asalaam lixusuulihaa xusuuli almaxaba, maxabadaas oo mu'miniinta in la jeclaado ay iimaan ka mid tahay, waxaa sababtiisa ka mid ah inuu dadka mu'miniinta jeclaado. Wabisanadi ila alimaam Abilxuseyn Muslim raximah allahu tacaala fii saxiixihi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba Cabdullahi bni Muxamed, waa Cabdullahi bni Muxamed ibn Ibraahim bn Cuthmaan, Cabdullahi bn Muxamed bn Ibraahim annahu qaala xadathana Abu Mucaawiya Aldariir wawakiic ibn Aljiraax can Alacmash can Abi Saalix can Abi Hurayrata radi allahu canhu annahu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam laa tadkhuluuna aljanna, jannada geli maysaan, xataa tu'minuu, ilaa aad rumaysaan oo iimaan dhab a lidinka helayo. Walaa tu'minuu, ma rumaysaan oo iimaan dhaba laydinka heli mayo, xataa taxaabuu, ilaa aad isjeclaanaysaan. Awalaa adullukum, man tusiya, calaa shay, shaygu idaa facaltumuuhu taxaababtum, haddaad isjeclaataan, haddii aad samaysaan jannada aad isjeclaanaysaan. Markaasuu afshu salaama baynakum. Saddexdii arrimooduu u baabaystay, saddexdiiba meesha ku jiraan. Laa tadkhuluuna aljannata xataa tu'minuu, waa kaas waxaa weeyaan laa yadkhulu aljannata ila almu'minuun wey. Walaa tu'minuu xataa taxaabuu, wa ana maxabata almu'miniina min aliimaan. Haye, midda dambe awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum afshu salaama baynakum, oo haddaad saa samaysaan waa isjeclaanaysaan. Waatuu yidhi wa ana ifshaaa asalaami sababun lixusuuliha, maxabada inay soo xashiso sabab waxa u noqonaya salaamta la faafiyo. Wabili qaala xadaثana Zuhayr bnu Xarb Abu Khaythama annahu qaala anba'ana Jariir bn Cabdilxamiid koyaani can Ilacmash bihada alisnaad. Oo yacni maxaa loola jeeda? Awal Abu Mucaawiya iyo Wakiic ayaa xadiidka wariyey, waxaa la wariyey Jariir. Qaala wuxuu yidhi waa Jariirkii, qaala rasuulu lahi sal allahu alيh wasalam, lafdigiisu wuxuu ahaa waaladii nafsii biyadih laa tadkhuluuna aljannata xataa tu'minuu bimithli xadiidi Abi Mucaawiyata Wakiic. Waa isla mid, xarfan bixarfin yuu isla mid yahay, bimithli buu ku yidhi. Mar hadda waxaan dhahnay bimithli yidhaahdo waxa weeyaan lafdigana waa iswaafaqsan yahay. Haddii bimacnaahu uu yidhaahdana lafdigu waa iskhilaafsan yahay, allafdu mukhtalif walmacnaa waaxid. Baabu bayaani ana addiina nasiixa. Wuxuu baabi caddayn la caddaynayo inuu yahay diinku nasiixa, inuu yahay diinku waa nasiixa. Diinkii o dhan maxaa laga dhigay? Nasiixa laga dhigay, lianna nasiixada weyninkeeda iyo meesha ay taagan tahay ayuu maxaad maarata uu tusinayaa. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Cabaad Almakiy, Maxamed ibn Cabaad ibn Zabirqan Almakiyu naziilu Bagdaad, qaala xadaثana Sufyaan huwa bnu Cuyeyna annahu qaala qultu lisuhaylin, Suhayl ibn Abi Saalix waxaan ku idhi buu yidhi: ina Camran, waa Camr bnu Dinaar, xadaanaa can ilqacqaac, Qacqaac ibnu Xakiim Alkinaani Almadaniy yuu nooga sheegay. Camr bnu Dinaara noo sheego, Qacqaac ibnu Xakiim ayuu nooga sheegay. Can abiika, aabbaha oo Abu Saalixin Asamaan ah yuu noo sheegay, yuu uga sheegay. Marka Abu Saalix misuu ka tirsataa? Wuxuu ka tirsataa ninka la yidhaha Camr bnu Dinaar iyo Qacqaac ibnu Xakiim. Marka qaala wuxuu yidhi Ibnu Cuyeyna: wa rajawtu, waxaan rajeeyey, an yusqida, inuu rido Suhaylku, cannii, aniga inuu iga rido, rajulan, nin inuu iga rido. Muxuu rajaynayaa? Inuu yidhaahdo: wa ana qad samictu min abii can ilqacqaac, maya, wa ana yani maxaa la yidhahdaa, samictuhu, xadiidka aniguna waan maqlay, min abii aan dhihi lahaa, min abii, aabbahayaan ka maqlay inuu yidhahdo. Oo maxay la rido? Yani waxa wey mar meeshu ka Suhayl hadduu helo Abu Saalix wuxuu ka tirsanaya markaas hal qofuu ka tirsanaya, waa Suhayl bisa u dhexaynaya. Laakiin haddii sidii hore loo daayo, laba qofaas aa u dhexeeya Abu Saalixin Isamaan. Labada qof waxay noqonayaan waxa weya waa Camr bnu Dinaar iyo Qacqaac ibnu Xakiim. Marka wuxuu yidhi: qultu lisuhayl, haddaan ahay Ibnu Cuyeyna, waxaan ku yidhi Suhayl: ina Camran, waa Camr bnu Dinaare, xadaanaa, wuu noo sheegay, can Qacqaac can abika, isagoo ka warinaya Qacqaacna. Qaala wuxuu yidhi aabbaha, qaala wuxuu yidhi Ibnu Cuyeyna: warajawtu, waanaan rajeeyey, an yusqida, Suhaylku inuu rido, cannii, aniga iga rido, rajulan, nin iga rido. Oo muxuu noqonaya markaas? Wuxuu noqonayaa Sufyaan can Suhayl can Abi Saalix, meesha ow labo oo ka tirsanaya. Faqaala wuxuu yidhi, yaa dhahaya? Waa Suhaylkee. Faqaala Suhayl wuxuu yidhi: samictu, waan maqlay xadiidkaas, waan maqlay, min aladii, kii baan ka maqlay, samica uu maqlay hu isaga oo maxaa la yidhahdaa, samica uu maqlay, min aladii kii ayaan ka maqlay, samica maqlay, hu iyo alxadiida, minhu, isaga uu ka maqlay, abi. Meeshuu rabay inuu hal nin ka rido, labuuba ka rida maanta. Sanad oo aad u sarreeya ayuuba ka helay meeshii. Wuxuu yidhi: aabbahay ninkuu ka maqlay anaaba ka maqlayba. Kaana sadiiqan, saaxiib ayuu ahaa, saaxiibka lahu liwaalidi oo Abu Saalix oo saaxiib u ahaa buu yidhi. Bishaami, Shaam ayuu saaxiib ugu ahaa. Uma xadaanaa Sufyaanu, markaasuu noo sheegay Sufyaan, waa kan marka. Uma xadaanaa Sufyaanu can Suhayli can Cadaa ibnu Yaziid. Ninka uu kuu sheegayo waa Cadaa ibnu Yaziid can Tamiim Addaari. Marka hore wuxuu ahaan lahaa, markii hore oo kowdii hore wuxuu ahaan lahaa Suhayl can Camr bn Dinaar can Alqacqaac ibn Xakiim can Abi Saalix can Cadaa ibn Yaziid Allaythi can Tamiim Addaari. Sidii uu ka rabayna maxay ahayd? Wuxuu noqon lahaa can Ibni Cuyeyna can Suhayl bni Abi Saalix can abiihi can Cadaa ibni Yaziid can Tamiim Addaari. Tamiim Addaari. Haddana maxay noqotay? Waxay noqotay Ibnu Cuyeyna can Suhayl bni Saalix can Cadaa ibni Yaziid can Tamiim Addaari. Meeshuu rab hal in laga rida, lababa laga ridayba. Sanad aad u sarreeyu ka hela. Tamiim Addaari radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alay wasalam qaal: addiinu nasiixa. Nabig wuxuu yidhi buu yidhi: diinku waa nasiixa. Qulnaa, waxaanu nidhi, oo yacni waxa weeyaan diinku waa nasiixa, dantii qofka weeyaan diinku, xaajadiisoo dhan ayuu u qumaya. Addiinu nasiixa. Qulnaa, waxaan dhahnay: liman yuu nasiixa u yahay? Qaala: lilaahi, ilaahi buu u yahay, walikitaabihi u yahay, walirasuulihi buu u yahay, walia'immati almuslimiin, muslimiinta madaxdooda u yahay, wa caammatihim, iyo muslimiinta guud iyo caamadooda guud ahaantoodba ayuu diinku nasiixa u yahay. Wabili qaala xadaanii Maxamed bnu Xaatim annahu qaala xadaana bnu Mahdiy Cabdiraxmaan qaala xadaana Sufyaan, waa Sufyaan Thawri. Markaas Sufyaan Thawri, lianna Cabdiraxmaan ibn Mahdi hadduu Ibnu Cuyeyna wuu ka maqlay waxa, laakiin marka uu ka maqlayo wuxuu leeyahay Ibnu Cuyeyna. Hadduu marba iska idlaaqo Sufyaan fahuwa Thawri. Labada marka ujeeddada waxa weeyaan labada Sufyaan ayaa xadiidkan labaduba wariyeen oo Suhayl ibn Abi Saalix ka wada wariyeen. Marka hore waa soo ogaatay, kana waa sidaas.
Qaala xadaثana Sufyaan can Suhayl bn Abi Saalix can Cadaa ibn Yaziid Allaythi can Tamiim Addaari can الnabiy sala allah alay slm bimili, maxaad leedahay? Bimili xadiidi Ibni Cuyeynata ad odhanaysa. Saas xadiidka Ibnu Cuyeyna oo kale ayuu Thawri wariyey bay noqonaysaa. Wabili qaala xadathanii Umayat bn Misdaam Alcayshi anuu qaala xadathana Yaziid yacni ibna Zurayc, waa aimadii Basra labaduba. Qaala xadathana Rawx wahuwa ibnu Qaasim, isna waa Basri kale. Annahu qaala xadathana Suhayl, waa Suhayl bn Abi Saalix, wuxuu la saman yahay Ibnu Cuyeyna iyo Thawri oo xadiidka hore usoo wariyeen ayuu Rawx ibnu Qaasimna la siman yahay. Qaala xadathana Suhayl can Cadaa bn Yaziid annahu samicahu wahuwa yuxadisu, inuu maqlay Suhaylku walxaal huwa caaduhu yuxadisu uu u sheegayo xadiidkan Abaa Saalix, Abaa Saalix oo aabbihiisa Suhayl aabbihiisa ayuu u sheegay, can Tamiimin Iddaari radia allahu canhu can rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam bimilihi, bimili xadiidi Ibni Cuyeyna, halkii hore ku xawil. Marka waa saas weeyaan. Tafsiiru nasiixa waxaa weeyaan iyo anwaacdeedaba waxaa weeyaan waa annasiixatu lilaah, famacnaaha munsarifun ila aliimaani biاllah, lianna markay diinta qofku qaato Ilaahay baa la rumaynaya, wa nafyu shariiki canhu, wa tarku alilxaadi fii sifaatihi, wa wasfuhu bisifaati alkamaali waاljalaali kuliha, wa tanziihuhu subxaanahu wa tacaala min jamiici alnaqaa'is, waalqiyaamu bidaacatihi waاjtinaabu macsiyatihi, walxubu fiihi dartiisa loo jeclaado, walbaqdu fiihi, wa muwaalaatu man adaacahu wa mucaadaatu man casaah, ila aakhirihi. Intaasoo dhan meesha diinku uu nasiixa Ilaahay uga yahay. Laakiin kullu hada waxaa weeyaan wa xaqiiqatu haadihi alidaafati oo nasiixada ah raajicatu ila alcabdi fii nusxihi nafsah, faallahu tacaala haniyun can nusxi naasixiin. Kitaabkiisa uu naseexo ugu yahay iyo rasuulka ilahi uu naseexo ugu yahay iyo a'immatu muslimiinta madaxdooda iyo caamatu lmuslimiin mid mid asaa kugu sheegaya halkaa ka wado. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaثana Cabdullahi bn Numayr wa Abu Usamata can Ismaaciil bn Abi Khaalid can Qays bn Abi Xaazim can Jariirin radi allahu canhu annahu qaala baayactu rasuul lahi sal allahu alيh wasalam calaa iqaami الsalaa wa iitaa'i zakaa wannusxi likulli muslim. Waxaan la baycooday rasuulka Ilaahi sala allahu alayh wasalam, waxaan kula baycooday salaada oogideedii iyo zakada oo la siiyo dadka mutaystay iyo wanusxi, qof kastoo muslim inuu u naseexeeyo sida dantiis ku jirta aan u sheego. Wanusxi likulli muslim, qof kastoo muslim inuu naseexeyo dantiis siday ku jirto aan u sheego. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba wa Zuhayr bnu Xarb wa bnu Numayr anahum qaaluu xadaثana Sufyaan can Ziyaad bni Cilaaqa, waa raggii Kuufaad, annahu samica Jaabira bna Cabdillaah radi allahu canhu, radi allahu canhuma, Jariir bna Cabdillahi Albajali wey, Jariir bna Cabdillahi Albajali wey, radi allahu canhu, yaquulu baayactu nabiya sala allahu alayh wasalam, nabiga ayaan la baycooday cala anusxi likulli muslim, cala anusxi likulli muslim. Marka waxa weye waa xadiidku isla kii hore hadeertaan oo Ismaaciil bn Abi Khaalid oo Qays bn Abi Xaazim can Jariir ka warinaya, waa kii naftiisii oo yani xadiidka waxaa wada wariyey Qays bn Abi Xaazim iyo Ziyaad ibnu Cilaaqa, kilaahumaa lafdigoodana waad kala taqaanaa, kii hore iyo midkan dambe. Wabili qaala xadaثana Surayj ibn Yunus, Surayj ibn Yunus Albaqdaadiy Abulxaarith, waxa weeyaan waa kaana hiqatan caabidan. Wa Yacquub Addawriqi, Yacquub ibn Ibraahim Addawriqi oo ragga sitadoo dhan sheekh uu ahaa, annahuma qaala xadaثana Hushaym huwa bnu Bashiir can Sayaar Abulxakam, ninkii ahaa Sayaar Abulxakam, can Ishacbiy can Jariir. Aw laba ninoo Jariir ka warin haysatay oo Ismaaciil, waxaan dhihi lahaa Qays ibn Abi Xaazim iyo Ziyaad ibnu Cilaaqa. Waxaa ku soo biiray Ashacbi Abu Camrin can Jariirin radi allahu canhu annahu qaala baayactu nabiya sal allahu alيh wasalam cala asamci waaaca, ayaan kula baycooday cala asamci waaaca, falaqananii wuxuu ii laqinay fii ma stadacta, waxaad awoodid, baycadu ha ahaato waxaad qofka kula baycoonaysaa waxaad awoodid inaad fulisid, iyo wanusxi likulli muslim, qof kastoo muslim loo nasax. Qaala Yacquub fii riwaayati Qaala xadaanaa Sayaar. Muxuu la jeedaa? Laba Surayj ibnu Yunus iyo Yacquub Addawraqi ayaa labaduba xadiidka Hushaym ka wariyey. Hushaym ibnu Bashiir waa min almudallisiin ayuu ka mid yahay. Riwaayad qofka mudaliska xadiidkiisana lama qaadanayo ilaa uu caddeeyo. Marka Yacquub Addawraqi riwaayadiisa wuxuu Hushaym ku yidhi xadaanaa Sayaar, intaas bisaa looga dan leeyahay. Waa arrin marka muhiim ah. Marka waa saas weeyaan. Wanusxi likulli muslim. Marka wuxuu yidhi wa mima yatacallaqu bixadiidi Jariir, xadiidka Jariir waxyaabaha ku tacalluqa waxaa ka mid ah manqibatun wa makramatun lijariirin radia allahu canhu, ammaan uu leeyahay iyo sharaf oo Jariir ibn Cabdillaah oo rawaaha alxaafid Abulqaasim Aطabaraani biisnaadihi. Marka wuxuu yidhi ikhtasara, wuu soo gaabi. Wuxuu yidhi ikhtisaaruhaa, soo gaabinteedu waxay tahay ana Jariiran amara mowlaahu, addoonkiisii wuxuu faray an yashtariya lahu farasaani, an yashtariya lahu farasan, faras inuu u soo gado. Fashtaraa lahu farasan, faras u soo gaday bialaai miati dirhamin, 300oo dirham ayuu uga soo bixiyey. Wa jaءa bihi, waa la yimid faraskii, wa bisaaxibihi liyunqidahu thamana. Wuxuu kula soo heshiiyey faraskan 300 oo dirham ayuu kula soo heshiiyey. Bas nakeenuu yidhi lacagtaa lagu soo siinayaa. Faraskiina waa soo kaxeeyey. Faqaala Jariirun, wuxuu yidhi lisaaxibi faras: farasuka khayru min 300 dirham, faraskaagu niyow 300oo dirham waa ka khayr badan yahay. Atabiicuniihi biarbaci miati dirham, 400 ma iga siinaysaa? Qaala wuxuu yidhi daalika ilayk, arrinkaas aduu ku yaallaa, anna 300 waan kaa ogolahay, laakiin haddaa afar siinaysaa waa rabaa iyadana. Faqaala wuxuu yidhi farasku khayru min dalika, warnimo 400 xataa ka khayr badan yahay, waa ka khayr badan yahay faraskaagu. Atabiicunii bikhamsi miati dirham? Uma lam yazal, inuu ma zuulin, yaziiduhu miatan fa miatan, hadba boqol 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 ku dar. Wa saaxibuhuna yardaa, mar walba raalli uu yahay. Wa Jariirun yaquulu farasuka khayrun, maya maya faraska, ilaa an balaga 800 dirham. Fashtaraahu biha, wuu ka gatay, 800 uga gatay. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi dalika maxaa, faqiila lahu fii dalika, oo nin waa ku 300 wax joogay 800 kala baxday. Faqala wuxuu yidhi inii baayactu rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, nabiga ayaan bayca la galay cala nusxi likulli muslim. Ninkaa nasaaxadiisa waxay tahay in faraskiisa yani qiimaha agteeda uu ka joogo, qiimaha agtiisa uu ka joogo inaanan ku gadan, laakiin midka agteeda uu ka joogo oo ninkan aan dantiisa ka shaqeeyo. Marka waa saas wey, waa manaaqibta oo Jariir bn Cabdillaahi buu ka mid yahay radi allahu canhu. Xadiidkan Bukhaarigana waan ku soo marnay Kitaab uliimaan, waatan ku soo marayn baabun annasiixatu min aliimaan, annasiixatu lilah walirasuuli walaimati muslimiina min aliimaan, waatuu dhahay. Baabu bayaani nuqsaani aliimaani bilmacaasi, baabu bayaani nuqsaani aliimaan, iimaanka nuqsaantiisa caddaynta u baab yahay, bilmacaasi oo ku nuqsaamo. Hadda waxyaabaha oo hadda aan ka soo hadalnay badanaa waxay ahayeen waxyaabaha iimaanka ziyaadiya. Hadda halkan waxaa laga gudagelayaa waxyaaba fara badan oo iimaanka nuqsaamiya. Iimaanka ilaa ziyaadat aliimaan wa nuqsaanuhu ayaa looga hadlayay. Waxyaabo badan oo iimaanka ziyaadiya hore aan u soo marnay. Haddana waxa weeyaan iimaanka waxa nuqsaamiya. Baabu nuqsaani aliimaan, iimaanka nuqsaantiisa u baab yahay caddaynteedii, bilmacaasi oo ku nuqsaamayo, wa nafyihi, iyo iimaanka anfintiisii, iimaankii laga anfiyaba maba laha la yidhaahdo, can ilmutalabisi, qofka dheehay, bilmacsiyati, qofkii dheehay macsiyada oo iimaanka laga anfiyo. Maxaana waxaa laga anfinaya? Ujeedadu maxay tahay? Calaa iraadati nafyi kamaalihi. Marka mu'min ma aha kaasi ama muslim ma aha, waxaa loo jeedaa muslim dhammaystiran ma aha, mu'min dhammaystiran ma aha, bal waxa weeyaan waa mu'min naaqis aliimaan, calaa iraadati nafyi kamaalihi baa loo jeedaa, ee looma jeedo calaa iraadati nafyi aslihi ma aha. Wabili qaala xadaanii Xarmalatu bn Yaxya bni Cabdillaahi bni Cumraan Altujiibi saaxib alshaaficiy annahu qaala anba'ana bnu Wahab qaala akhbaranii Yunus can ibni Shihaab annahu qaala samictu Abaa Salamata bn Cabdiraxmaan wa Saciid bn Musayib yaquulaani. Ibn Shihaab laba ayuu ka wariyay, Abu Salama Cabdiraxmaan ibn Cawf iyo Saciid ibn Musayib ibn Xasan.
Yaquulaani iyagoo dhahaya labadooduba, qaala Abu Hurayrata, labadaba waa ardayda Abu Hurayra radi allahu canhu, ina rasuula allahi sal Abu Hurayra wuxuu yidhi, qaala Abu Hurayrata, yaquulaani iyagoo dhahaya, qaala Abu Hurayrata wuxuu yidhi, ina rasuula allahi sal allahu alay wasalam qaal: laa yazni zaani, zaanigu ma zinaysto, xiina yazni, goorta uu zinaysanayo, walxal huwa mu'minun. Markaas maxaa loo jeedaa? Yacni iimaanka horta inuu nuqsaamay waa kow, waa miduu ku yidhi nuqsaanu liimaani bilmacaasi wa nafyu can italabusi can ilmutalabisi bilmacsiyatina ayaa iimaanka laga waa kan dhahaya, yacni mu'min ma aha, iimaanku anfiyey. Ujeedadu maxay tahay? Waalmuraadu calaa iraadati nafyi kamaalihi. Walaa yasriqu saariq, tuuggu wax ma xado, xiina yasriq, xaaladoo uu xadayo, wahuwa mu'minun. Walaa yashrabu alkhamra, khamrina ma cabo, xiina yashrabuhaa wahuwa mu'min. Qaala Ibnu Shihaab wuxuu yidhi faahbaranii aw Ibnu Shihaab ka wariyey laba nin uu ka wariyey xadiidka, Abu Salama Cabdiraxmaan iyo Saciid Musayib. Faahbaranii wuxuu ii warramay yidhi Cabdilmalik ibn Abi Bakr ibni Cabdiraxmaan, Cabdulmalik ibn Abi Bakr ibn Cabdiraxmaan wuxuu ii sheegay buu yidhi ana Abaa Bakrin oo aabbihii ah, Abaa Bakr yuxadiثuhum, isagoo dadka u sheegaya haaulaa. Yacni Ibnu Shihaab xadiiska wuxuu ka maqlay Abu Bakr ibni Hishaam, Abu Bakr ibn Cabdiraxmaan dheh, Abu Bakr ibn Cabdiraxmaan Alxaarisi wey yuu ka maqlay ana Abaa Bakrin oo aabbihii ah kaana yuxadiثuhum, wiilkiisa Cabdulmelig ah iyo rag kaleba u sheegay haaulaa'i kelimaadkan oo hadda oo Abu Salamata iyo Saciid ay wariyeen, can Abi Hurayrata ay ka wariyeen, can Abi Hurayrata ay ka wariyeen, isaguna iyuu ka warinayey. Yuxadiثuhum haaulaa'i can Abi Hurayrata uma yaquulu, wuxuu dhahayey, yaa dhahaya? Uma yaquulu, wuxuu dhahayay, waa Cabdulmeligi, wuxuu dhahayey: wa kaana Abu Hurayrata yulxiqu macahunna, wa kaana Abu Hurayrata wuxuu ahaa yulxiqu mid haleelsiiya macahunna kelimaadkaas oo hadda zinada iyo sariqada iyo khamriga wuxuu haleelsiinayey. Walaa yantahibu, dhihidda uu dhahayey, walaa yantahibu, ma boobo mu'minkii, nuhbatan, wax oo la boobo ma boobo, nuhbadaasoo daata sharafin, sharaf iyo qadar u saxiix, wax macnale oo ah, wax la boobo oo qiimo fiican le. Yani yarfacu nnaasu, dadku xaale ay kor yeelayaan, ilayhi isaga ay u kor yeelayaan, fiiha fii tilka nuhbati absaarahum, ayagoo aragyadooda u kor yeelaya, ma boobaan, xiina yantahibuha, markuu boobayo, wahuwa mu'minun. Wuxuu ku daray buu yidhi Cabdulmelig oo aabbihii ka warinayo, isaguna Abu Hureyre ka warinaya, kelimaadkaas markuu sheego Abu Hureyra wuxuu ku darayey buu yidhi. Marka markuu ku leeyahy Abu Hureyra ku darayey, macnuhu ma aha warka dambe walaa yantahibu nuhbatan in xadiidku mawquuf calaa Abi Hurayrata inuu yahay ma aha, bal waxa weeyaan xadiidku waa marfuuc, waa marfuuc xadiidku, sidii kii hore, sidii kelimaadka hore bay marfuuc u ahaayeen. Marka waa saas wey. Walaa yantahibu nuhbatan daata sharafin yarfacu nnaasu ilayhi, wax ma booba iyadoo dadku ay arkayaan wax qiimo le na waxaas ay yihiin, ay dadkuna indhaha ay ku hayaan. Yarfacuuna yarfacu nnaasu, dadku ay kor yeelayaan, ilayhi ila almuntahibi fiiha fii tilka nuhbati absaarahum xiina yantahiba, markuu boobayo, wahuwa mu'minun, isagoo mu'mina. Marka xaaladdu siista isagoo mu'mina waxma booba. Wabihi qaala xadathanii Cabdilmalik bn Shucayb bn Layth bn Sacd annahu qaal xadathanii abi can jaddii waa Laythkiya qaala xadathanii Cuqayl bnu Khaalid, Cuqayl bnu Khaalid buu ka wariyey Alleyli annahu qaala qaala Ibnu Shihaab akhbaranii Abu Bakr bn Cabdiraxmaan bn Xaaris bn Hishaam ibn Almugiira can Abi Hurayra radi allahu canhu qaal ina rasuul lah sal allahu alayh wasalam qaala laa yazni zani, waqtasa alxadiida bimilihi, xadiidkii hore oo kale, bimilihi, xadiidkii hore oo kale, bimili man? Bimili xadiidi Yunus ad oranaysa, bimili xadiidi Yunus. Yadkuru asagoo sheegaya maca dikri nuhbati walam yadkur daata sharafin. Yadkuru asagoo sheegaya man? Cuqaylun ayaa sheegayey. Yadkuru isagoo sheegaya alxadiida yacni maca dikri nuhba, nuhbadana uu ku darayo maxay? Xadiidka intiis kale. Walam yadkur, mana sheegin, daata sharafin, lafdigii daata sharafinna ma uusan sheegin, saasuu ku yidhi.
Yaan sheegin Cuqayl bnu Khaalid ma sheegin. Marka waa saas wey. Marka ujeeddadu waxa weeyaan iimaanka laga anfiyey iimaankii oo dhan eber waayo lama ujeeddadu ma aha, laakiin waa nuqsaan ayaa loo jeedaa. Waxay la mid tahay wahada min alalfaad. Wuxuu yihi horta waxa weeyaan hada alxadiiثu mima ikhtalafa alculamaa fii macnaah, faalqowl الصaxiix aladi qaalahu almuxaqiquuna ana macnaahu laa yafcalu hadihi almacaasi, macaasidan ma sameeyen, wahuwa kaamilu liimaani. Wahada min alalfaadi buu ka mid yahay alatii tudlaqu, alfaadaas la idlaaqo calaa nafyi shayi wayuraadu loona jeedo nafyu kamaalihi wa mukhtaarihi, kamaa yuqaalu laa cilma ila maa nafac. Cilmina waa yahay wixii cilmi maahan hadduusan qofku wixii wax tare maahan, wax kale cilmi maaha. Walaa maala ila alibil, maal aan geelahayna ma jiro, maal weyn laakiin maalka dhammaystiran ma aha loola jeedaa. Walaa caysha ilaa cayshu alaakhira. Wainamaa ta'awalnaahu, sababtan u awilna waxay tahay calaa maa dakarnaahu, waa lixadiidi Abi Darin wagayrihi oo nabigu uu yidhi man qaala laa ilaaha ila allahu dakhala aljannata wain zanaa wain saraq, xataa haba zinaysto haba xado ee jannadu gelayaa buu yidhi. Iyo wa xadiidi Cubaadata bnu Saamit الصحيح المشهور أنهم baayacuuhu sala allahu calayhi wasalam calaa an laa yasriquu walaa yaznuu walaa yacsuu ila aakhirihi, uma qaala lahum faman wafaa minkum faajruhu cala allah waman facala shayئa min dalika facuuqiba fi اdunya fahuwa kafaaratuh. Axaadiista keenaysa in marka yani la awilo oo inaan lagu gaaloobeyn axaadiistaas sheegaysa, taas ayaa sheegaysa. Marka jamcan bayna aladila ayaa xadiidkan saas lagu jamciyey. Marka waa saas wey kaasoo marka aduu calaa qaarna waxay leeyihiin xadiidka xaaladda qofku oo umuurtan xunxun samaynayo iimaanka ayaa laga qaadaya, iimaanka fayakuunu kalmadallati calayh, inta laga qaado markaasaa sidii hoos inta iimaanka ilaa umuurtan umuur oo iimaan u cuntanta maahee, inta laga qaado markuu xumida sameeyo ayaa loo soo celinaya, isagoo iimaankii nuqsaansan ayaa loo soo celinaya ay leeyihiin. Marka aduu calaa kulli qaarna waxay leeyihiin oo xadiisna oo ku yimidba yunzacu minhu nuuruliimaan, iimaanka nuurkiisa, nuurkii diidayay macaasida in la sameeyo ayaa laga qaadaya, nuurkii baa laga qaadaya, asalka iimaanku waa uu haystaa markaas xaaladaas uu gelayo. Qaala ibnu Shihaab wuxuu yidhi xadaanii Saciid ibn Musayib wa Abu Salama Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata can rasuuli illahi sal allahu alayh wasalam bimithli xadiidi Abi Bakrin. Markuu leeyahay qaala ibnu Shihaab bisanadi saabiq wey, bisanadi saabiq ila aakhirihi. Qaala ibnu Shihaab wuxuu yidhi bisanadi saabiq xadaanii Saciid ibn Musayib wa Abu Salama Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sal l slm bimithli xadiidi Abi Bakrin hada, xadiidkan oo Abi Bakrin hada ah, ila nuhbata, nuhbadan mahaya. U fiirso, qaala ibnu Shihaab markii hore muxuu lahaa riwaayadii hore? Wuxuu yidhi faakhbaranii Cabdulmalik ibn Abi Bakrin ana Abaa Bakrin kaana yuxadiثuhum. Markii hore yuu ka wariyey? Aabbihiis ka wariyey. Hadda markaana yuu ka wariyey? Toosuu Abubakar uga wariyey Ibnu Shihaab. Isdiidi maayaan, isdiidi maayaan. Marna wuxuu ka maray can waladihi canhu, marna canhu bilaa waasita, saasaad odhanaysaa. Marka wax isdiidaya maaha. Wabili qaala xadaanii Moxamed bn Mihraan Alraazi, Moxamed bn Mihraan Abu Jacfar Alraazi Aljamaalu, wa kaana hiqata xaafida, annahu qaala akhbaranii Ciise bna Yunus, Ciise bn Yunus bn Abi Isxaaq Asabiici, annahu qaala xadaana Alawsaaci Abu Camrin can الzuhriy can Ibn Musayib wa Abi Salamata wa Abi Bakr bni Cabdiraxmaan bn Xaatim, saddexdii ba isku soo daray, can Abi Hurayra, saddexdii xadiidkoodii baa kulansaday oo riwaayadii maxaad maaratay oo Yunus can الzuhriy iyo Cuqayl can الzuhriy intii labadaba, iyo hadda waxa weheliyey walawsaaciyu can الzuhriy can Ibni Musayib wa Abi Salamata wa Abi Bakr bn Cabdiraxmaan Xaaris bn Hishaam can Abi Hurayrata radi allahu canhu can الnabiy sal ll bimithli xadiidi Cuqaylin can الzuhriy can Abi Bakrin Cabdiraxmaan oo ka wariyey can Abi Hurayrata wadakara nuhbata, nuhbadiina waa sheegay. Maarta waxa weeyaan war weyna meeshan ku jira oo dhadhan cajiiba leh. Awal markii hore waa tii riwaayadii Yunus waatuu maxaad maarata yidhi nuhbada ma uusan sheegin, waataysan ku jirin. Waa tii markaas bacda uu yidhi Zuhri, waatuu yidhi Abubakr ninka la jiray Cabdulmalik ibn Abi Bakrin ayaa ii sheegay, isagoo aabihiis ka warinaya, Abu Hurayra ka warinay, nuhbadana waa Nuhbadana nuhba asagoo markaas u eg inuu riwaaya oo mawquufa inay tahay. Haddana waa kay Cuqayl ibnu Khaalid waa ka yimid, markaasuu ka wariyey Zuhri buu ka wariyey, nuhbadiina waa uu sheegay, laakiin riwaayada Cuqayl daatu sharafin kuma jirin buu yidhi. Markay saas tahay, haddana waxaa yimid Awsaaci baa yimid. Awsaaci sidii Cuqayl ayuu xadiidka u wariyey, isagoo ka warinaya can Zuhriy can Abi Bakrin wa Abi Salamata wa Saciid, saddexdii isagoo kooda wariyey. Wadakara nuhbata, nuhbadana waa sheegay, nuhbadiina waa sheegay, waa sidii Cuqayl u wariyoo kale, laakiin ma uusan sheegin inuu yidhi daata. Marka Cuqayl inuu xadiidkan yani itqaankiisa ayaa meesha kaaga soo baxay, itqaan zaa'ida ayaa kaaga soo baxay meeshii. Awsaaci sidii ula wariyey. Wabili qaala xadaثana Xasan bn Caliyin Alxulwaani, Xasan bn Caliyin Khalaal Alxulwaani, anuu qaala xadaثana Yacquub bn Ibraahim, Yacquub bn Ibraahim bn Sacd bn Ibraahim koyaane, anuu qaala xadaثana Cabdulcaziiz ibn Almutalib, Cabdilcaziiz ibn Almutalib waa Cabdilcaziiz ibn Cabdillaahi bni Xandab weeyaan, Cabdilcaziiz ibn Almutalib ibn Cabdillaahi bni Xandab ayaa la yidhahdaa. Can Safwaan ibni Sulaym, waa taabicigii cajiibka caabidka ahaa oo 42 sano dhinac ma seexan, dhinaciisa dhulka inta dhigay ma seexanin, cibaada bes iyo khayr iyo ooyin ayuu ku mashquulsanaa. Oo wuxuu leeyahay qof oo maxaad maaratay oo maxaad qabri ka dambeeyo see u seexanayaaba, jiif Ilaahay ballan ula galay inuusan seexan, isagoo fadhiya nafta ka dhacda. Can Cadaa ibni Yasaar, Cadaa ibni Yasaar ayuu ka wariyey, mawlaa Maymuunata ahayd, Maymuuna bint Alxaaris zawji Nabiy sal Allah alay wasalam, mawlaheedii iyadaa xoraysa. Iyo wa Xumayd ibni Cabdiraxmaan, Xumayd ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf iyay ka wariyeen labaduba can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayhi wasalam xaa. Wabili qaala xadaثana Maxamed Raafic anhu qaala xadaثana Cabdirazaq qaala akhbarana Macmar can Hamaam bni Munabih can Abi Hurayrata radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alay wasalam, yacni bimilihi kii hore oo kale, xadiidkii hore kale oo xadiidkii oo laa yazni zani ka bilow. Wabili qaala xadaثana Qutayba bn Saciid anhu qaala xadaثana Cabdulcaziiz, yacni Addarawardi, Cabdulcaziiz bn Muxamed, can Ilcalaa bni Cabdiraxmaan can abihi can Abi Hurayra radi allahu canhu can inabiy sal l kulu haulaa bimili xadiidi Zuhriy. Kulu haaulaa oo kuwee ah? Waxa weeyaan waa xadiidkii, waxa weeyaan waa Cadaa ibni Yasaar wa Xumayd bin Cabdiraxmaan iyo Hamaam ibn Munabih iyo Cabdiraxmaan ibnu Yacquub Alxuraqi, arbacatun kulu haaulaa raggaas ula jeeda. Kulu haaulaa way wariyeen can Abi Hurayrata bimili xadiidi Zuhriyi oo uu ka wariyey Zuhri xadiidkiisii, jamaacadii hadda aan soo sheegnay oo Abi Bakrin wa Abi Salamata, Allahu almustacaan, iyo wa Saciid ibn Musayab, saddexdaas ayuu ku wareegsanayay, raggaas uu ka wariyeen. Marka waxaad leedahay bimili xadiidi Zuhriy, hayra ana Alcalaa, laakiin Calaa bn Cabdiraxmaan wa Safwaan ibn Sulaym laysa fii xadiidihima yarfacu nnaasu. Markay ka warinayeen maxay? Ilaa Safwaan ibnu Sulaym iyo markuu ka warinayey can Cadaa ibni Yasaar, Cadaa ibni Yasaar iyo Xumayd bn Cabdiraxmaan markuu ka warinayey iyo Calaa ibni Cabdiraxmaan can abiihi markuu warinayey, labadaas riwaayaba kuma jirto buu yidhi yarfacu nnaasu ilayhi fiiha absaarahum. Wa fii xadiidi Hamaam waxaa ku sugnaa yarfacu ilayhi almu'minuuna acyunahum fiiha, yarfacu walaa yantahibu nuhbatan daata sharafin, yarfacu xaalo ay kor yeeliyaan ilayhi ila annaahibi almu'minuuna acyunahum, indhahooda ay u kor yeelayaan fiiha fii tilka nuhba. Wa huwa xiina yantahibuha, walxaal huwa isaguna xiina yantahibu asagoo mu'mina ma boobo, laa yantahibu wahuwa mu'minu yani. Wazaada wuxuu ziyaadiyey Hamaamaa ziyaadinaya, walaa yagullu axadukum, axadkiina guluul ma sameeyo, qanima khiyaanid ma sameeyo, xiina yagullu markuu guluul samaynayo, khiyaanayo, markuu wax khiyaanayo, wahuwa mu'minun. Faiyaakum waiyaakum buu yidhi, faiyaakum waiyaakum, waidin digayaa, waidin digayaa, wadin nabigaa dhahaya sala allahu alayh wasalam. Faiyaakum waxaa ziyaadiyey Hamaam ibn Munabbih can Abi Hurayrata. Marka waa saas, meeshaa si fiican in loogu ceshado loo fahmay u baahantay insha Allah. Wabili qaala xadathanii Moxamed bn Muthana annahu qaala xadathana ibn Abi Cadiyin Moxamed ibn Ibraahim, Moxamed ibn Ibraahim annahu can Shucbata can Sulaymaan wahuwa Alacmash, Acmash Sulaymaan ibn Mahraan, Can Dhakwaan waa Abu Saalix, ninku ku dhihi jira Abu Saalixin Isamaan, can Abi Hurayrata. Haddaadan magacyada iyo alasaami walkuna haddaan la isla baran, hadda awal waxbaad arki jirtay can Abi Saalix can Abi Hurayra, haddana Dhakwaan can Abi Hurayra. War maxay kala yihiin? Yaa waaye ninkaana Abu Saalix maalan waa fahamtay, yaa waaye Dakwaanka? Dakwaan. Laakiin marka isu kaa yeeshaanoo kan iyo magacii iyo aadkeedo inay isaga yahay waad fahmaysaa. Can Dakwaana can Abi Hurayra radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala: laa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'min, walaa yasriqu xiina yasriqu wahuwa mu'min, walaa yashrabu khamra xiina yashrabu wahuwa mu'min, waatawbatu macruudatu bacdu. Watawbatu, toobadiina, macruudatu tu la bandhigay weeyaan, bacdu marka bacd. Toobadiina qofka laga hor istaaga waa loo ogolaya inuu toobad keeno oo Ilaahay u laabto, waa loo ogolyahay. Wabili qaala xadaanii Maxamed bnu Raafic annahu qaala xadaana Cabdirazaaq qaala akhbarana Sufyaanu wathawri can Ilacmash can Dhakwaan. Awliyaa ka wariyey Shucba, Shucba iyo Sufyaan Thawri ba xadiiska wada wariy wey. Can Dhakwaan can Abi Hurayrata radi allahu canhu rafacahu, isagoo kor yeelay xadiiska, rafacahu iyo ana nabiy sal qaala waa isla mid. Qaala: laa yazni, uma dakara bimili xadiidi, uma dakara Thawri, wuu sheegaad leedahay, bimili xadiidi Shucba. Baabu khisaali munaafiq. Weli waxaan ku jirnaa yani maxayd maaratay min munaqisaat aliimaan, iimaanka waxyaabihii nuqsaaminayey yaan ku jirnaa. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaثana Cabdullahi bn Numayr, Cabdullahi bn Numayr xaa. Wabili qaala xadaثana ibn Numayr hamodin Cabdullahi bn Numayrka iyo Ibnu Numayrka isma laha, waa kii hore wiilkiisa dhahnay Muxameda la yidhaha, kan ka horena saa ku sheega Cabdullahi baa la yidhaha. Qaala xadaثana abi waaba kanba annahu qaala xadaثana Lacmash xaa. Wabili qaala xadathanii Zuhayr bn Xarb annahu qaala xadaثana Wakiicun qaala xadaثana Sufyaanu can Ilacmash can Cabdillahi bn Mura can Masruuq can Cabdillahi bni Camrin, Cabdillahi bn Murat Aljamali can Masruuq, Masruuq ibn Ajdac can Cabdillahi bni Camrin, Camr bn Caas, Cabdillahi bn Camr bn Caas radi allahu canhu annahu qaal qaala rasul lah sal allahu alيh wasalam, rasuulka ilahi baa yidhi: arbacun, arbacun min alkhisaal, man qofkii kunna la helo fiihi, isaga dhexdiisa laga helo arbacadaas, qofka ay ku dhammaystirmo laga dhex helo, kaana munaafiqan khaalisan ayuu ahaanaya. Waman kaanat qofkii ahaato fiihi dhexdiisa khallatun ay khaslatun, qofkii ahaato khasladoo minhunna afartii ka mid ah, hal qayba qofka laga helana afartii ka mid ah, kaanat fiihi khallatun ba ahaatay, khalladoo min nifaaqi munaafiqnimo, xataa yadaca ilaa u ka tago. Idaa xadaa hadduu sheekaynayo munaafiqu kadaba, been buu sheegaa. Waidaa caahada hadduu ballan qaadana oo cahdi oo galana hadara, wuu dhagraa. Hadduu wax kula ballamo wuu dhagrayaa. Waidaa wacada hadduu wax ballan qaadana akhlafa, ballanta wuu buriyaa, khulfu lwacdi buu sameeyaa, yaboohii uu yaboohay ayuu burinayaa. Waidaa khaasama fajara. Hayra ana fii xadiidi Sufyaan ilaa iyo xadiidka wariyey Cabdulaahi bni Numayr iyo Sufyaan Athawri ayaa wariyeen. Ayr markaas ana fii xadiidi Sufyaan waxaa ku sugnaa: wain kaanat ahaato fiihi khaslat minhuna kaanat fiihi khaslat min annifaaq. Awal muxuu ahaa? Arbacu man kuna fiihi kaana munaafiqan khaalisa, waman kaanat fiihi khallat minhuna kaanat fiihi khallat min nifaaq. Haddana muxuu yidhi? Khaslatun iyo khallatun unbaa udhexaysa, wax kaloo ma dhexeeyeen. Calaa kulli xaal khallatun iyo khaslatun kaliya ayaa u dhexaysa. Marka munaafiq qof ujeeddadu ma aha inuu yahay maxaad maaratay nifaaqani inuu yahay nifaaqii oo kufriga ahaa loolama jeedo, qofku gaalow noqonaya loolama jeedo. Ee waxa weeyaan waa nifaaqu lcamal, nifaaqu lcamal iyo nifaaqu lictiqaadi kala yihiin. Ictiqaadka nifaaqaysa waxa weeyaan inuu ictiqaadiyo, yacni afkana wuxuu ka sheeganaya, uurkana kama qabo, muslimaanahay mana qabo, Ilaahi waa waaxid mana qabo, salaad u tukanaya mana qabo, salaadba inay jirtaba, laakiin isaga isku badbaadinaya oo danow ka leeyahay kale. Laakiin nifaaqulcamal waxaa la yidhahdaa ictiqaadkiisa wuu hagaagsan yahay, laakiin camalkiisa ayaa hadlaysan. Marka waxa weeyaan waxaa ku jira calaa kulli xaal maxaad maarata waxaa weeyaan waa sifada dadka munaafiqiinta waxay sameeyeen oo kale ayaa maxaad maaratay ay laga dhex helay oo kale ti, laakiin maaha inuu munaafiq yahay oo gaal ah. Wabili qaala xadaثana Yaxya bnu Ayuub Almaqaabiriyi weyne waqutaybat bn Saciid walafdu liyaxya anahuma qaala xadaثana Ismaaciil ibnu Jacfar qaala akhbaranii Abu Suhayl Naafic ibni Maalik bni Abi Caamir, waa Imaam Maalik adeerkiisa ayaan dhahnay, can abiihi yuu ka wariyey, can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuul lah sal allah alay slm qaal wuxuu yidhi: Aayat lmunaafiqi halaath, qofka munaafiqa calaamadiisu waa saddex. Idaa xadath, munaafiq hadduu sheekeeyo, kadaba, hadalkiisa been kama saafiyeyn karo. Waidaa wacada, hadduu wacdi sameeyo oo yacni oo wax ballanqaad sameeyana, akhlafa. Waidaa tumina, haddii la aaminana, khaana, wuu khiyaanaa. Haddii la aaminana ammaanadii ma ilaaliye, wuu khiyaanaa. Wabili qaala, ammaanadu noocay doonta haato, waa hadal, waa lacag, waa wax walba, waa la aaminay, ammaanadii wuu khiyaanaya. Ammaanada waxa ugu weyn midda Ilaahay subxaana wa tacaala. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Isxaaq, waa Maxamed bn Isxaaq Assawaani, anhu qaala akhbarana bnu Abi Maryam, waa Saciid ibn Abi Maryam, Saciid ibnu Xakam ibn Abi Maryam, qaala akhbarana Maxamed Jacfar. Mar hadda arto Saciid bn Abi Maryam oo ka warinaya Maxamed ibn Jacfar, waa Maxamed ibnu Jacfar ibn Ismaaciil ibnu Jacfarka wax badan aan aragno walaalkiis wey, waa Ismaaciil ibnu Jacfar Almadani walaalkiis weeyaan. Marka asagana waa Maxamed ibnu Jacfar. Annahu qaala akhbaranii Calaa ibnu Cabdiraxmaan ibnu Yacquub mawla Alxuraqa, qabiilka Xuraqa la yidhaahdo mawlahoodii wey. Can abiihi can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rasul lah sal allahu alay wasalam: min calaamaati almunaafiq, calaamaadka munaafiqa waxaa ka mid a alaaatun. Hadda meesha waxaa fahamtay, awal wuxuu ahaa aayat lmunaafiq ayuu yidhi, saddexdaas inay ku kooban yihiin, laakiin hadda tan waxa weeyaan min calaam, weli kuwo kalena way sii jiraan, laakiin kuwaana ka mida wey. Min calaamaati almunaafiqi alaaatun: idaa xadatha kadaba, hadduu been hadduu hadlo, hadduu sheekeeyo waa been sheega. Waidaa wacada akhlaf, hadduu sameeyo wacdi iyo ballanqaad oo galana, akhlafa, wuu buriyaa. Waida tuumin, haddii la aaminana, khaana, wuu khiyaana. Wabili qaala xadaثana Cuqbata bna Mukram Alcamiy Albasri anuu qaala xadaثana Yaxya bn Maxamed bnu Qays Abu Zukayr Abu Maxamed Almadaniy Almuxaaribiy Adariir. Waa nin xoogaa aduu xadiidkiisa ictimaad ahaan meeshan uma keenin, laakiin waa dadkii dabaqadii labaad oo keenaya xadiidkooda tii hore oo taqwiye ahaan iyo istishhaad, laakiin asal ahaan wax ugama wariyo ninkan Abu Zukayr la yidhaahdo. Qaala hadduu xadiidka la kaliyoobo isagu waa liannahu miman laa yuqbalu, yani miman laa yuxtamalu tafaruduhu baa la yidhahda. Wuxuu ka mid dadka waxa la kaliyoobo aan la aqbalin, laakiin hadduu dad wax la wariyo waxaasi waa xoogaabayaan. Marka hadda waa kan raggaasuu la wariyey Abu Sukayr. Qaala samictu Alcalaa yuu la wariyey. Hadda Calaa markii hore waxaa xadiid ka wariyey Maxamed ibn Jacfar oo hiqaha ahaa. Marka wuxuu yidhi qaala samictu Alcalaa bna Cabdiraxmaan yuxadiثu bihada alisnaadi, waqaala wuxuu yidhi aayat lmunaafiqi halaath: wain saama, wuxuu yidhi haba soomo, wasallaa, haba sheegto, wazacama annahu muslimun, inuu muslim dhaba yahay, ee muslim dhaba ma aha. Waxa weeyaan waa muslim islaamnimo naaqis ah, soom naaqis ah, yacnii salaada haba tukado, wax walba ha sameeyo, nooc walba ha sameeyo, laakiin iimaankiisu waa nuqsaansan yahay. Waana dhaqankii munaafiqiinta ayuu ku dhaqmay baa loo jeedaa mahaye, laakiin waa gaal sida munaafiqiinta loola jeedo. Wabili qaala xadaثana Abu Nasrin Atamaar Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz Alqushayriy Naysaburi baa la yidhahdaa. Waxay ibnu akhii Alxaarith, waxaan dhihi lahaa ninkii la oran jiray zaahidkii weynaa Bishr bnu Xaarith, Bishrulxaafi ninka la oran jiray Bishrulxaafi iyo adeerkii ahaa, zaahidkii oo cajiibka ahaa oo weligii Ilaahay ahaa ayaa adeerkii ahaa. Isagoo naftiisu nin cajiib ayo waa nin weyn u ahaa. Anama qaala xadaanaa Xamaad, waxaa tira Cabdulacla bni Xamaad Nars baa la yidhaha isagana. Anama qaala xadaanaa Xamaad bn Salama, Cabdulclaa isaga waxaa weeyaan waa reer Basra. Qaala xadaanaa Xamaad bn Salama can Daawuud bn Abi Hind yuu ka wariyey can Saciid bn Musayib can Abi Hurayrata radi allahu canhu anhu qaal qaala rasul lah sal lla alay slam bimithli xadiidi Yaxya bna Muxamed can Ilcalaa oo ka wariyey, wadakara fiihi wain saama wasallaa wazacama anahu muslim. Awal waxaan ka cabsanaynay lafdigii ahaa wain saama wasallaa wazacama annahu muslimun inuu ka mid yahay mima tafarada bihi Abu Zukayr, oo xoogaa maadaama asaga aan wixiisa ziyaadadkiisa aan la aqbali karin, laakiin maanta waxa caddaatay inuusan la gaar ahayn, inuu isaga uusan la tafarudin oo waa lala wariyey, oo waxaa yani riwaayada oo Saciid Musayab can Abi Hurayrata ayayba ku jirtaaba. Markaas wuxuu yidhi bimili xadiidi Yaxya bni Muxamed can Ilcalaa dakara fiihi, wuxuuna ku sheegay Saciid Musayab Oo ku sheegay wain saama wasallaa wazacama annahu muslim. Baabu bayaani xaali iimaani man qaala liakhiihi lmuslim ya kaafir. Wuxuu u baab yahay qofka walaalkiisa muslimkaa qofka ku yidhaahda yaa kaafir xaalkiisa. Walaalkiisa muslimkaa wuxuu ku yidhi kaafir ayaa tahay, gaal yahow uu ku yidhi, gaal yahow. Hadduu marba yidhaahdo ama uu gaalnimo ku tilmaamo, xaalkiisu muxuu noqonaya isaga? Wabili qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaana Maxamed Bishr alcabdigi weeyaane wa Cabdullahi bn Numayr alaaatuhum mase waa labo, waa sax wey, Moxamed bnu Bishrin wa Cabdullahi bn Numayr qaala anahuma qaala ilaa Abu Bakr bn Abi Shayba wuxuu ka wariyey Moxamed bn Bishr alcabdi iyo Cabdullahi bn Numayr anahuma qaala xadaana Cubaydullahi bn Cumar, Cubaydullahi bn Cumar bn Xafs bn Caasim bn Cumar bn Khadaabka weeyaane, can Naafic can ibni Cumar radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu alay wasalam qaal idaa kafara arajulu, ninku hadduu gaalaysiiyo oo gaalnimo ku xakumo, akhaahu walaalkiisa hadduu gaalnimo ku xakumo, faqad baa'a waxaa laabtay, bihaa waxaa la laabtay gaalnimadaas, axaduhumaa labada midkood. Kelimadaas waxaa la laabtay labadooda midkood ayaa la laabtay. Haddii kani gaal yahay lagu riday waxaan alladii rumiya bilkufri, haddii uu yahay kan gaalnimada lagu tuuray kaafiran fadaaka, haddii uusan noqon kanay soo aadaysaa gaalnimadii. Laakiin ma noqonayso macnaheedu, ujeeddaduna maaha gaal dhab ah oo diinta ka baxay oo khaarij min almilla ah inuu ku noqonayo ma aha. Wabili qaala xadaana Yaxya bnu Yaxya Atamiimi Yaxya bn Ayuub Almaqaabiri waqutaybata bn Saciid wacaliy bni Xujr jamiica can Ismaaciil bn Jacfar. Waa kaad Maxamed bn Jacfar kaad aan soo sheegaynay walaalkii ninkan wey. Can Ismaaciil bn Jacfar qaala Yaxya bnu Yaxya akhbarana Ismaaciil bn Jacfar. Lafdiga Yaxya bn Yaxya inuu ku soconayo ayaad fahamtay. Qala akhbarana Ismaaciil bn Jacfar can Cabdillahi bn Dinaar annahu samica bna Cumara radi allahu canhuma yaquulu qaala rasul lah sal allahu alay wasalam ayuma mri'in, qof alle qofkii qofka qaala liakhiihi walaalkii ku yidhi yaa kaafir, faqad ba'a waxaa laabtay bihaa axaduhuma in kaana kamaa qaala, sida uu yidhi hadduu yahay hee hadde fadaaka arrinku waa iska cad yahay markaas. Wailaa rajacat caleyh, isagay ku laabanaysaa kelimadani, isaga ayay ku laabanaysaa. Hadda xadiidka u fiirso, awal Muslim waxaan ku naqaanay inuu mutaabacaadka hoos ka soo bilaabo. Hadda uma helinin, hadda awal waa kuu sheegaba raggii shuyuukhdiisa ahaa. Marka maxaa la rabaa? Ismaaciil bin Jacfar inta ka warinaysa waa kuu sheegay. Haddana Ismaaciil bin Jacfar dadkii la warinayey ma uusan kuu sheegin. Cabdullahi bin Dinaar dadkii la warinayey oo maxaad maarata uu kuu sheegay. Awal markii hore wuxuu ahaa Naafic can ibni Cumar. Marka Cubaydullahi dad la wariyey kuma sheegin, Naafic ma uusan helin. Naafic dadkii la wariyey helay yuu noqday dadkii la Cabdullahi bin Dinaar yuu noqday dadkii la wariyey. Dadkii la wariyey wuxuu noqday Cabdullahi bin Dinaar. Wabili qaala xadaثana Zuhayr bn Xarb أنه قال حدثنا عبد الصمد بن عبد الوارث قال حدثنا أبي أنه قال حدثنا حسين المعلم حسين بن ذكوان can ibni Burayda, Cabdillahi bni Burayda weeyaan. Can ibni waxaa jira Cabdillahi bni Burayda iyo Sulaymaan ibnu Burayda, labadoo isla dhasheen, mataanayba ahaayeenba, isku hal calool ah ayay ku maxaad maarata ay ku wada jireen, labaduba laba hiqaa waay. Can Yaxya bni Yacmar, Yaxya bni Yacmar hore baa ta un soo marnay oo xadiidka kow kitaab aliimaan ninkii ku jiray waay. Ana Abalaswad Addiili ama Abulaswad Addu'ali, Addiili labada waa la yidhahdaa, waa Dhaalim ibnu Camrin waa tuhaa isna. Xadaahu wuu u sheegay can Abi Darin. Marka waa alaaatu min ataabiciin, Ibnu Burayda, Yaxya bnu Yacmar, Abulaswad, alaaatuhum waa min ataabiciin. Annahu samica rasuul lah sal allahu alay waslm, Abu Dar ayaa rasuulka ila maqlay sala allahu alay waslm yaquul isagoo dhahayo laysa min rajulin. Haddana markii oo Ibnu Cumar laga soo markii laga soo baxay dadka Ibnu Cumar ka warinayey oo laba la helay, haddana kor ayuu kacay, Ibnu Cumarna ayaa la wariye way, hadda Abu Dar ayaa la wariye. Annahu samica rasul lah sal allahu alay wasalam yaquulu laysa min rajulin, ma jiro rajulku iddacaa sheegtay ligayri abiihi, aabbihiis hayrkiis sheegtay oo yidhi ina hebel ayaan ahay, ina hebel ayaan ahay buu leeyahay. Walxaal huwa isaguna yaclamu og yahay, yani annahu laysa biabiihi, inaanu aabbihiis ahayn wuu og yahay. Markaas haddana wuxuu yidhi aniga reer hebel aan ahay, ina hebelaan ahay ayuu yidhi. Ilaa hadduu jiraba kafara, waa kufrinaya. Laakiin kufriga loolama jeedo almukhrij min almilla, waa kufraanu nicam, ninkan nicmadiisii ku kufriyey, wanaaggiisii ku kufriyey, ixsaankiisii ku kufriyey, Ninkii dhalay oo biyihiisa Ilaahay ka abuuray oo inkiray, markuu inkiray ayuu nin kale iska caleema saartay. Marka waa saas. Qaarna waxay leeyihiin ninkaani kufriga waxaa keenaya oo inuu gaaloobo, yacni waa iftara cala Allah, Ilaahay ku been abuurtay. Waayo wuxuu leeyahy waa asagoo yidhi oo kale hebelkaas uu sheegtay uu aabbahay uu leeyahay, uu yidhi hebelkaasaa Ilaahay biyihiisa iga abuuray, Ilaahay biyihiisa iga abuuray ninkaas, haddii Ilaahayna kama abuurin. Marka iftara cala Allah saasuu markaas ku noqonaya ragna saas. Calaa kulli xaal, waman iddacaa qofka sheegta maa laysa lahu wuxuusan lahayn falaysa mina. Qofka sheegta wuxuusan lahayn naga mid maaha, naga mid maaha oo yacni jidka muslimiinta waa ka lexday qofkaas xaq uusan lahayn. Hebelaan waxaas ku leeyahay waxuusan lahayn uu sheegtay, baabuurka anaale, lacagtan anaale, waxaan anaale, isagu mana leh, dad kale iska leh, xaq islaamiyaduu sheegtay, falaysa mina. Waa hadal weyn, halis wey. Walyatabawa hana dego oo ha diyaarsado maqcadahu meeshuu fadhiisan lahaa, min annaar ka fadhiisan lahaa. Qof wax uusan lahayn qofka yidhaha waa leeyahay, ha u diyaargaroo meeshuu naarta ka fadhiisan lahaa. Waman dacaa, waa meesha loo keenay xadiidka loo baabaystay waa kan. Waman dacaa qofka yeera rajula nin bilkufri gaalnimo ugu yeera oo yidhaha yaa kaafir yidhah, aw qaala caduw allah, ama yidhaha cadowga Ilaahayow, walxaal laysa kadalika, saasna uusan ahayn. Ninka lagu gabay kufrigana ama cadaawada Ilaahay ma aha saas, ilaa hadduu saas yahayba xaara calayh, isagoo ku soo laabanaya gaalnimadu isaga ayay ku soo laabanaysaa. Marka calaa kulli xaal macnaha warkan waxa weeyaan ninkaani dembi weyn ayuu galay oo laga yaabo inuu gaarsiiyo inuu marka dambe diinta isaga baxo. Sababtii khadka uga bixi lahaa ayuu galay. Laakiin qofkani haddii laakiin ku gaaloobi maayo qof aan muslima hadduu yidhahdo gaalaa tahay, hadduu yidhahdo haddaad gaalaa tahay uu yidhaahdo, hadduu ula jeedo diinta aad haysato ayaa baatil ah, hadduu ula jeedo diinta aad haysato ayaa baatil ah, hadduu ula jeedo oo diin islaamays diin baatil ayaad haysataa, kaafiruu noqonaya markaasba. Liannahu wasafa addiin alislaami bilbutlaan, diinta islaamku baatilnimo ku xakumay markaas oo ku sifeeyey oo ku tilmaamay, gaaluu noqona markaas. Laakiin asaga waxaas qalbigiisa u banbixin oo aan diintiisa aan ula jeedin baatilnimo iyo gaalata iska yidhahdo ugu daraaday isagii, markaas ma gaaloobayo. Laakiin waxa weeyaan dembi weyn uu ka qaaday meeshaas aad iyo aad u weynan badan. Baabu bayaani xaali iimaani man ragiba can abiihi wahuwa yaclam. Wuxuu baabiya qofkii nacay aabbihiis iimaankiisa. Waa waxyaabaha hadda munaqisaat liimaan ku jirna, iimaanka waxaa nuqsaamiya oo hoos u dhiga, eber ka dhiga, ilaa awal ziyaadaat liimaan aan ka soo hadalnay. Wabili qaala xadana Haarun bn Saciid alayliy uma alxadathani annahu qaala Haarun bn Saciid Alayli waa shaqa isku ninkan waa ninkii Misriga ah, reer Masr ka warinaya. Haarun bn Saciid Alayli annahu qaala xadathana ibnu Wahab qaala akhbaranii Camr. Mar haddii Ibn Wahab Camru yidhaahdo, Camr bnu Xaaris wey, yani laa shaka fi hada. Qaala akhbaranii Camr bnu Xaaris, imaamu ahli Misr ahaa, can Jacfar ibni Rabiica, Jacfar ibnu Rabiica ayuu ka wariyey, can Ciraak ibni Malik. Wax Ciraaq ka horey dhan waa Misriyiin. Ciraaq ibni Malik waa nin weyn oo isaguna ahaa aad iyo aad u sarreeya, taabiciintii waaweynaad ka mid ahaa oo xaqa garab siin jiray. Annahu samica Abaa Hurayra radi allahu canhu yaquulu ina rasuula lah sal alla alay slm qaala laa targabuu can aabaa'ikum. Nabigaa yidhi uu yidhi aabbayaalkin ha nicina, aabbayaalkin ha nicina, aabbayaalkin. Faman ragiba can abihi, qofka aabihii naca, fahuwa kufrun, waa kufru nicma ee kufrigii almukhrij min almilla ma aha. Wabili qaala xadana Camrun alnaaqid annahu qaala xadana Hushaym bn Bashiir qaala akhbarana Khaalid. Mar hadduu Khaalid sheego, Khaalid yani waxa weeyaan Khaalid, waxa weeyaan Khaalid ibn Mahraan ninka ahaa, Khaalid ibn Mahraan can Abi Cuthmaan wahuwa Nahdi annahu qaala lama duciya Ziyaad, ninkani Ziyaadkani Ziyaad ibnu abiihi, Ziyaad ibnu abiihi waa la yidhaha, Ziyaad ibnu ummihi waa la yidhaha, Ziyaad ibnu Sufyaan waa la yidhaha, Ziyaad ibnu Abi Sufyaan dhila Ziyaad ibn Abi Sufyaan, Ziyaad ibn Abi Sufyaan inta waa la yidhahdaa. Marka wuxuu ku hooyo ahaa Abu Bakrata Nufeyc ibnu Xaaris Athaqafi, hooyadiisa dhashay. Markaasaa adugu marka markii dambe markaasa waxaa lihi jiray hooyadiisa lagu abtirin jiray. Adugu markii dambe markii dagaaladii iyo ay dhaceen oo saxaabtii dhexdoodii iyo Mucaawiya wuxuu yidhi waxaad yeelaysaa Aniga safkay ku soo bir, Abu Sufyaan inuu ku dhalay ayaana maxaad maaragtay aan ka marqaad kacaya oo in Abu Sufyaan markaasuu nasabkiisii hore bedelay, markaas wuxuu ka dhigay Ziyaad ibn Abi Sufyaan. Aw waxaa la jiray Ziyaad ibn Abiihi, ninkii dhalay ma naqaanay, ibn Abiihi ayaa la dhihi jiray, ibn Abiihi. Haddana Ziyaad ibn Ummihi aa la dhihi jiray. Markii dambe Ziyaad ibn Abi Sufyaan. Markaas bis safkii Mucaawiye ku bilaabay. Marka waa ka Cubaydullah ibn Ziyaadka sharta badnaa iyo dulmiga badnaa iyo ninkii dhalay waay Ziyaad ibn Ummihi. Markaas muxuu noqday? Abu Sufyaan ayaa istilxaaq, Abu Sufyaana ninkan dhalay waa maxayd maarata waa la heleelsiiye istilxaaq bes. Waa ka markaas waa diidi jireenoo hadda waa kii oo nabiga sala allahu alayhi wasalam Umu Xabiiba waa kii qabay oo bintu Abi Sufyaan ahayd. Waa maxayd maarata waxaa weeyaan waa uma geli jirin, waa diidi jirtay, ma ii soo geli sii dhihi jirtay, walaalkayna ma tihid, shaqa iskuma lihin, ima soo geli kartid, waa diidi jirtay, ma ii soo geli kartid dhihi jirtay. Marka calaa kulli xaal war dheer buu ahaa. Marka waa ninkaas lama duciya, markii la sheegtay Ziyaadun la sheegtay oo aabbihiis nin ahayn loogu abtiriyey, laqiitu Abaabakrata, Abaabakrata ayaan la kulmay buu yidhi, haddaan ahay Abu Cuthmaan Annahdi, Cabdiraxmaan ibn Malwaatu ahaa. Faqultu lahu, waxaan ku yidhi: maa haada aladii sanactum? War waxa aad samayseen ma Abuubakrta asagu ma samayn, bal waaba inkiro, waa diidayba asagu. Ma hada aladii sanactum? Oo ninkan walaalkaa ah waa maxay waxa uu sameeyey? Inii samictu buu yidhi, waxaan maqlay Sacda bna Waqaas radi allahu canhu yaquulu samica udunaaya, dhegahaygaa maqlay, min rasuulillah ka maqlay sal allahu alay slam, yaquulu asagoo dhahaya: man iddacaa, qofka sheegta, aban, aabba qofka sheegta, fi lislaami hayra aabihi, aabbihi hayrkiis sheegta, aabbihiis hayrkiis ayuu sheegto, islaamka dhexdiis ku sheegtay, yaclamu xaalo og yahay annahu hayru abiihi, inuusan dhalina waa og yahay, faljannatu calayhi xaraam, jannada xaaraam ay ka tahay. Qofka nin aabbihiis sheegta oo yidhaha waa aabbahay, jannadu xaaraam ayay ka tahay, faljannatu calayhi xaraam. Marka yani waxa weeyaan laba macno ayuu markaas, maadaama ninka uusan gaal noqon, dembiyuu galay, kabaa'irta ka mid tahay, dembigaas kabaa'irtu ka mid yahay, kabaa'irta hadduu ka mid yahay lagu gaaloobi maayo. Marka culimmadu waxay leeyihiin annahu maxmuulun calaa man facalahu mustaxiila, xalaalay ii tahay inaan saas sameeyo ninkii dhaha maalan, ama ana jazaa'ahu, abaalmariskiisu, annaha muxaramatun calayhi awalan, inay marka hore xaaraam ka noqoto wey cinda dukhuuli lfaa'iziina wa ahli salaamati, uma inahu qad yujaazaa fayamnacuhaa cinda dukhuulihim. Waxaa laga yaba in saas lagula dhaqmo oo jannada loo diido inuu horey ka galo, uma yadkhuluha bacda dalik, waqad laa yujaazaa, inaan lagu abaalmarin waa laga yaba, bal yacfu allahu subxaanahu wa tacaala canhu, waa iska bannaan tahay, kabaa'irtay ka mid noqota markaas. Marka calaa kulli xaal inay xaaraam tahay qofku inuu u nisbo sheegto nin aan dhalin oo nisbo sheegto. Dad waxaa jira qabiiladii markaas haysta dowladnimada ama seesaan oo kale iyo wixii lamida yidhahda anaguna reer hebelaan nahay, yidhaahdaan reer hebelaan nahay, saan weeye, waa lunnay oo maxayd maaragtay meelo kale iyo waxyaabahaas. Marka taasu marka taasaa la diidan yahay. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaثana Yaxya bn Zakariya bn Abi Zaa'ida wa Abu Mucaawiya can Caasim, labaduba yay ka wariyeen Caasim ibn Sulaymaan Alaxwal ninkaa wey, can Abi Cuthmaan wahuwa Nahdi, Abu Cuthmaan Annahdi yaa ka warinayey, Khaalid bn Xadaa yaa ka wariyey, haddana waxaa ka wariyey Caasim Alaxwal can Abi Cuthmaan can Sacdin wa Abi Bakrata, can Sacdin wa Abi Bakrata. Ha horta faqaala Abu Bakrata, wuxuu yidhi kii hore, faqaala Abu Bakrata wa ana samictuhu min rasuuli sal, sidaas Sacd bin Waqaas uga maqlay yaan aniguna uga maqlay buu yidhi. Wa ana samictuhu min rasuuli illaahi sala allahu alay sl, aniguna rasuulka ilaahi waan ka maqlay. Marka wuxuu yidhi markaana yaa ka wariyay? Markaana Caasim Alaxwalna muxuu yidhi? Labadii waa kooda wariyey, Sacd ibn Waqaas iyo Abu Bakrata, labadii waa ka wariyey. Kilaahumaa yaquulu, iyadoo mid walbaaba uu leeyahay samicat, waxaa maqlay, hu ay alxadiida, udunaaya, dhegahayga, wa wacaahu, waxaa xifdiyey, qalbii, Muxamadan sala allahu alayhi wasalam. Samicat, waxaa maqlay, hu yani ay nabiya sal alla alay slam, udunaaya, wa wacaahu xadiidahu, wa wacaa xadiidahuna qalbii Muxamadan sala allahu alayh wasalam, Nabi Maxamed yaquul isagoo dhahaya: man iddacaa ilaa gayri abiihi wahuwa yaclam annahu gayru abiihi faljannatu calayhi xaraam. Baabu bayaani qowli nabiyi sala allahu alayh wasalam, dhihidda nabigu yiri u baab yahay, sibaabulmuslimi fusuuqu wa qitaalu kufr. Waxaana dhan waxa weeyaan min munaqisaat aliimaan, waxay iimaanka nuqsaaminay wey. Wabili qaala xadathana Maxamed bn Bakaar ibn Rayaan Alhaashimiyu mowlaahum Abu Cabdillaahi Rasaafi waa Abu Daawuudkana sheekhu iyo meel kale kutubtan kama soo galaan, labadaas bes. Waa Cawn ibn Salaam, Cawn Abu Jacfar Alkuufi mowla Bani Haashim, anahuma qaala xadaثana Maxamed ibn Dalxa, Maxamed ibn Dalxata bna Musarif Alyaami xaa. Wabili qaala xadaثana Maxamed Muthana anahu qaala xadaثana Cabdiraxmaan ibn Mahdi qaala xadaثana Sufyaan wthawri xaa. Wabili qaala xadaثana Maxamed Muthana anahu qaala xadaثana Maxamed Jacfar Gundar qaala xadaثana Shucbata, kulluhum min Maxamed ibn Dalxata wاthawriyi wa Shucba can Zubayd, Zubayd Alyaami, Zubayd ibnu Xaarith Alyaami, waa ragga ajiladaha waaweynaa oo reer Kuufa. Can Abi Waa'il buu ka wariyey, can Cabdillahi bn Mascuud radi allahu canhu qaal qaala rasul lah sal allahu alay wasalam sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufr. Muxuu yidhi? Sibaab lmuslim, qofka muslimkaa caydiisa yaa loo jeedaa, sibaabuhu ay sabuhu fusuuqun wa qitaaluhu la diriirdiisuna, wa qitaaluhu ay qatluhu dilkiisuna kufrun wey. Qaala Zubaydun wuxuu yidhi xadiidkan, xadiiskan dhami waxay xujo ku yihiin qolada dhahaya oo murji'adii ay ku yihiin axaadiis hadda aan soo maraynay dhammaantood oo dhahayeen yacni waxa weeyaan aliimaanu laa yanqus, iimaan maba nuqsaamaba aslanba, bilmacaasi ku nuqsaami mayo, wa inamaa yakuunu daa'iman kaamilan, mar kasta wuxuu noqonayaa kaamil. Qaala Zubaydun faqultu liabi Waa'il waxaan ku yidhi anta samictahu, maadaa maqlay min Cabdillaahi yarwiihi isagoo warinaya can rasuli lah sal alla alay wasalam? Abu Waa'ilow, maadaa ka maqlay Cabdullaahi adoo rasuulka ile? Qaala wuxuu nacam. Walaysa fii xadiis Shucbata qowlu Zubaydin liabi Waa'il. Yaa markaas wata warka? Laba nin baa wadata way macnaheedu waa Maxamed ibn Dalxata iyo Sufyaan Athawri. Walaysa fii xadiisi Shucbata qowlu Zubaydin liabi Waa'il ku yidhi, saasuu fahm. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba wabnu Lmuthana can Maxamed bn Jacfar can Shucbata can Mansuur xaa. Wabili qaala xadaثana ibn Numayr qaala xadaثana Cafaan qaala xadaثana Shucbatu can Ilacmash kilaahuma can Abi Waa'il can Cabdillahi radi allahu canhu can nabiyi sala allah alay slm bimili. Oo marka hore u fiirso xadiidka yaa wariyey, waxaa wariyey Dalxata bnu Musarif yaa wariyey can Abi Waa'il. Dalxa xadiidka yaa la wariyey? Ilaa hoosta laga soo bilaabahan dhahnay, waxaa la wariyey, allahu almustacaan, Acmash, kilaahuma can Abi Waa'ilin can Cabdillaah radi allahu canhu can nabiyi sal. Waatan Bukhaariganu ka soo marnay oo baabu khawfi lmu'mini min an yaxbida camaluhu wa huwa laa yashcur, baabkii ahaa waatan ku soo marnay. Baabu bayaani macnaa qowli الnabiyi sala allahu alayhi wasalam laa tarjicu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd. Waa waxyaabahaas munaqasaat iimaankii wey. Wuxuu u baab yahay dhihiddii nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam laa tarjicuu ha ahaanina bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd. Gaalo istunto oo kale ha noqonina, gaalo gaalada isdisha, gaalada islaayaan oo sidii jaahiliyada lagu oqon jiray qabiil qabiil isu laaya iska jira, saasoo kale ha noqonina. Yacnii qofka oo qabiilnimo u dirira iyo arrimahaas dhaqankii gaalada ayuu hirgeliyey, uswadiisii cidda uga dayday waxaas iyo dhaqankiisaas kale leh waa gaalada. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr abi Shayba wa Maxamed Muthana wabnu Bashaar jamiica can Maxamed Jacfar can Shucbata xaa. Wabili qaala xadaثana Cubaydullahi Mucaad wallafdu lah qaala xadaثana abi annahu qaala xadaثana Shucbatu can Caliy bni Mudrik, Abu Mudrik, Caliy bni Mudrik Alkuufi, annahu samica Abaa Zurca, Abu Zurcata bn Camr bn Jariir wey, yuxadiثu can jaddihi Jariirin radi allahu canhu annahu qaala qaala linabiyi sal allah alay slm fi xadiis alwadaac istansit innaas, dadka aamusid ii weydii. Hadda waa tan saakadan Bukhaari ku marayn. Qaala lilnabiyi sala allahu alayh wasalam fi xajati alwadaac istansit innaas, dadka ka dalab inay aamusaan, ha dhegeysta warka u sheegaya. Uma qaala wuxuu yidhi laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd. Laa tarjicuu ha ahaanina bacdii kufaaran, gaalo ha noqonin, dhaqan gaalo ha qaadanina, sida gaalado kale ha noqonin. Maxay sameeyaan? Yadribu bacdukum riqaaba bacd. Wabili qaala xadaثana Cubaydullahi Mucaad anhu qaala xadaثana abi qaala xadaثana Shucbata can Waaqid ibni Muxamed, Waaqid ibni Maxamed ibni Zayd ibni Cabdillah Cumar bn Khadaab, can abihi can ibni Cumar radi allahu canhuma can inabiyi sala allahu alay wasalam bimilih. Halka xaa ku galay xadiidka hore yuu ahaa bimilihi, markaas bimili xadiidi Abi Hurayrata ad leedahay, xadiidi Jariirin aad leedahay, bimilihi ay bimili xadiidi Jariirin, saas odhanaysaa. Wabili qaala xadaثana, wabili qaala waxadathanii Abu Bakr bn Abi Shayba wa Abu Bakr bn Khallaad Albahliy, Abu Bakr waxaa le Maxamed ibn Khallaad la yidhahda. Anahuma qaala xadaثana Maxamed Jacfar qaala xadaثana Shucbatu can Waaqid bni Maxamed annahu samica abaahu yuxadiثu can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma can الnabiyi sala allahu alay slam annahu qaala fi xajati wadaac: wayxakum, aw qaala wuxuu yihi weylakum, halaagiina e, laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd. Wabili qaala xadathanii Xarmalatu bnu Yaxya annahu qaala akhbarana Cabdullah bn Wahb qaala akhbaranii Cumar bnu Maxamed ana abaahu xadatahu. Awla muxuu ahaa? Waaqid ibnu Maxamed. Haddana Cumar ibnu Maxamed oo isla dhasheen, waa walaalo labadooda, Cumar ibn Maxamed iyo Waaqid ibn Maxamed. Ana abaahu xadatahu can ibni Cumar radi allahu canhuma can inabiy sal lla bimithli xadiidi Shucbata can Waaqid, xadiidkii Shucba oo ka wariyay Waaqid oo kale buu ku yiri. Waa sax wey, meesha iska joog. Wallah subxana wa tacaala.